Adoo cad oo indhahaagu taagan yihiin haddii la damca ka hor in lagu dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi, Yurub dadaa waxay moodayaan meelaha inaan tuuga ka jirin. Tuugada ugu daran Yurub ay taallaa. Jaakadan damcaa xiro oo isku fiiri. Meel baan soo galay, jaakadaa yaalay. Caruurtana dhar baan uga gadanaya. Wiilka Cabdixaafid carruurta iigu weyn aan meeshaa usoo galay inaan dhar uga gato, anna aan jaakad ka gato. Boorsadaydii aan dhigtay muraayadda horteeda, anigana waa kor taaganaya. Boorsadii aan dhigtay, jaakadii aan qabay oo jeebkeeda teleefanada iigu jiraanna bir iga horeysa aan saarsaday. Birtii iga horeysa markii aan saaray oo jaakadiina aan boorsadiina aan dhulka dhigtay, jaakadiina birta iga horeysa saaray, naag wadamadan Carab miyaa, Afkaan miyaa, alla maxay boorso cid ka qaadatay, alla maxay boorso cid ka qaadatay. Dukaankiin maanta waa lagu xadi gaaray. Jaakada isku fiirinaa moogtaa. Naag Afghanistan miyaa, ma oga, Carab miyaa, ma aqaan. Hoos jaakada isku fiirinaa, jaakadayda marka laba telefoon igu jiray meeshaa saarsaday. Boorsadaa inta dhigtay, no, boorsa markaa inta dhigtay, muraayadda isku fiirina maahano. Si jeesiga aan jaakada intaa iska furay, saas u jeesto, meesha dhig dabcay ee boorsadayda qaaday.
Oh my God. Jaakana aragtay.
Intee u wadaayaan dhaadhilay. Dadka waxay moodayaan Yurub inaan tuuga joogin. Qayb kale dumara waa leedihiin soo maaha, oo aan hoos ka ahayn? Ganz unten Kellerka. It's okay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta si cad ay ii dhici gaartay. Haddayba i dhacdo maba xume eh. Wallaahi horta maanta waaba ii dhici gaartaybo. Hadday i dhacdana maanta waa iga faa'iidi lahayd, waayo alaabo badana meesha iigu jiro aan dad u waday. Ilaa xoolo bila aadan xaqunaas lahay naguma dilo. Wallaahi lacag xawaalad maalin dhow iga diray oo 1200 boorsada xataa iigu jirto amaanta soo qaaday. 250 maamo igu soo dirsatay oo qofay ku lahayd tiri xabse igu dir. Waxbaa boorsadaasaa ugu jiray. Jafti ay siisay aan dhahay dhig nacallaa ku dhale. Waa fiirinaya maogta, waa taaganahay sasta aan usoo jeestay, waa fiiriyey, way qaaday, waan fiiriyey. Waxaan is dhahay sug horta, daba soco intay hadday geysa kaasada. Qof wanaagsan waa wade. Waxay dhahaysaa way dhuntay, alaab dhuntay aan helay. Kaasaday geenaysaa, meesha oo wax laga gato bay geenaysaa. Haddii ay damcdo inay irid kala baxdaan, tuugo waaye qabo. Iridkiiba dalaq ay damcda inay la gasho. Jagaan soo sii kaalayaan dhahay, maxaa kaa khaldan adiga? Borsada anaa iskale keenaya. Gabar Soomaaliya digaaga gadaysa, maasha Allah. Ilaahay meel kasta Soomaaliya noo dhiga. Soomaali shaqaysataan waan jeclaa, Soomaali shaqaysta waan jeclaa. Gabdhaha yaryaroo wadanka yaraanta lagu keenay ta iskuullada ku barteen shaqaystana aad baan u jeclaa, waan dhiirigeliyaa. Wallaahi waxaan jeclaa tayada yar markay ii timaado inay ayaga sidooda kale iigu shaqayso. Walaalayaalo, please ii share gareey. Waxaan arkayay dumar aniga xalay ili xalaan kasii afeeftay. Ilaa amarka ani Soomaalida oga waxay sii dhahayaan mogtiin, xalaan kasii afeeftay waxa ay dhihi laheedeenbo. Marka haddaa i tiraahdaan iyo haddii kaleba, naa kala jecel horta ma ihi oo naa kala jecel ma ihi. Waxay ugu dhaheen taxi maa qabsatid, hebelow maa samaysid. Taxiga lacagtaan ku qabsanaya haddaan haysto gurigayga maan joogo, maxaa carruurtayda ugu xamaalaya? Mid labaad, taxigu meesha shaqada aan kasoo baxay iyo gurigayga meeqo igu keenaya? At least marka ugu yaraado $50 buu igu keenaya habeenkiis. Haddaan $50 taxi ka bixin kara, ilaa annaga taajir manihin mogta. Wallaahi bilaahi tal annaga faqiirin oo waxaan nahay oo mutakabir ah. Ilaahayna taas waa xarimay, waa xaaraantinimeey. Ani haddaan taajir ahay oo habeen kasta $50 aan taxi kusoo raaci karo ama kusii raaci karo, walaalay gurigayga ma iska joogo? Gurigaygaaba ii baahane. $50 soo waxaan raadinayo oo anigu aan soo shaqaynaya ma habeenkaas oo dhan waxaan shaqaynaya soo maaha. Waxaa habeenkaas oo dhan aan shaqaynaya markaan taxi ku qabsado yaan u shaqaynaya anigu? Ma waxaan u shaqaynaya taxigaan u shaqaynaya. Naftaada halisa gelina, taxi qaado. Waa si wanaagsan intii saas i tiri, laakiin dadka sida kale ii yiri ah, naama gurigaaga fadhi ama shaqo maalina raadso ama baalkii samee. Hadda aniga maanta qolo shirkada ay soo waceen, shaqo maalina hadda u socdaa, 6da subaxnimo la gelaayo, lagana soo baxayo 2da duhurnimo. 6da subaxnimo la gelaya marka lagu dhaho, anigu magaalada dabadeeda, aakhirad dabadeeda deganaa. Waa inaan 3da hurdo ka kacaa, 3:30, 4ta wax dhimana aan gurigayga kasoo baxaa.
4:45 baska ah oo habeenka shaqeeya, Nachtbaska la dhaho, aan xaafadeyda kasoo raaco. Kaa marka xaafadeyda kasoo raaco, aan haddana tareemada kale kusii babedeshaa. Marna mar kasta habeen waa soconaya, mar kasta habeen waa soconaya. Ma haddaana habeen soconayn? Haddaba markaan gurigeyga 3da iyo wax kasoo baxo, 4ta aysan ku dhicin aan kasoo baxo, ilaa 6da ayaa shaqada laga rabaa. Ana magaalada dhexdeeda ma deganiye. Maxaa la sameynayaa, walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa la sameynayaa? Shaatigan waan jeclay, laakiin kii galuusyada lahaa oo shaatiyada galuusyada ma jeclay. Kalarkaas waan jecla, diracna waan ka leeyahay. Dirac ayaana dhihine, cambuur baan ka leeyahay, laakiin shaatiga kii galuusyada lahaa ah. Marka walaalayaal, intii i fartayay, intii wanaag i fartay, wanaag baan idinka qaatay. Intii ii ducaysay, ducadiina waad ku mahadsantihiin. Intii i tiri tagsi qaaday, walaal, tagsi haddaan haysto maba shaqayn lahayn. Adigu dad lacag qaadatid oo tartiib qabow kugu soo gasho, carruurta lacag ku qaadato. Inuu carruurta lacag kuma qaato, carruurta lacag la iga jiraa. Waxaan bixiyaa child support af Jarmalka lagu dhaho, maxay tahay, af Ingiriiska lagu dhaho, af Jarmalkana lagu dhaho Alimentaan bixiyaa baay. Carruur lacag kuma qaato. Aabahood lacag lagama soo jaro, la ima siiyo. In aabahood iyaga lacag ma siiyo oo maba shaqeeyaba aabahood, asaanba guri iyo shaqo toona haysanin. Anigaygaas aa ujeedid baa or ordaya meelaha. Meelahan waxaan loo or ordaya, waxaa maqli jiray haddii aan qundhul gacal laahiraan herto, qofkii qof ka naxaya haysta baa meel fariisto, qofkii og cid ka naxayso maanta caawinaysaa meel fariisto. Marka haddaan caawimaad haysto, wallaahi baana bixi lahayn, gurigayga joogi lahaa, waana fadhiyi lahaa gurigayga, meel ma ka aadi lahayn, ma fahanteen? Marka ilma adeerayaalow, waa idin tuugooyaaye, waa idin tuugooyaaye, qalbiga Allah idiin qaboojiye. Saan maaba lagu soo jejebiyeba alaabtan balbalaarka ah, Ilaahay amarkiisa badana. Waa idin tuugayaa, wixiina Allah idiin barakeeyo. Aan lacagan tagsi ku qaato maysto. Lacagtan tagsi ku qaadana waxaa iiga baahan caruurteyda jaamacadahooda beri lacagtan ku bixin lahaa meel usii dhigayaa. Midkiiba lacag baan koonto ugu shubaa, hadda biilkoodan sii baxsadaa. Waxay rabaan baan ayaga u gadaa, kabahay rabaan baan u gadaa, dharkay rabaan baan u gadaa, wixii asaagood xirtaan baan u gadaa. Marka caruurteyda un baan u noolahay anigu iyo labadii waalid ay dhaleen. Cid kale aan u noolaa ma jirto. Lacagtan tagsi ku qaadanay hooyaday baa u baahan oo Garowe meel la dhaho joogta oo u baahan. Ayadoo tagsi ma qaadato, annagayna siisa. Shaatiyada waxaan qaataan lahay. Marka tagsi qaadan mee, lugtaydaan maalayaa, lugtaydaan maalayaaye. Meesha hataa i tataabatid wax nuxur la keen oo lagugu share garay. Haddaa share rabta, ani meesha igu soo qorinen niyo marmar baad iga xanaajisan. Midda labaad, hadda anu markaan shaqeeyo horta malihi dabeecadda iga dhunta. Haddana hadda Nachtschicht markay ka shaqeynaysa, habeenaaba shaqeynaysa, dee qofka markuu habeenkii oo dhan soo jeedo wuxuu noqonayaa aggressive uu noqonaya, mafahanteen? Marka ilma adeerayaal, iga daaya inaa Ilaahay idin dhibin, dhibka iga daaya. Meeshaan wax ka raaraadsanaya. Bye.